Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Waaweyn ee Somaliland waxaa maanta si rasmiya uga furmay tababaro kala duwan oo la siinayo ardayda ka qayb qaadanaysa diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland ee la filayo in 28-ka bishan aynu ku guda jirno si rasmiya uga bilaamato dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland. Jaamacadda Hargeysa waxaa tababar ku qaadanayay arday kala duwan oo ka mid ah ardaydaasi loo tababarayo diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi, iyadoo dardaaran xooggan u jeedisay ardaydaasi.
Maanta dee waa soo gudubteen marxaladii waxaa taagneed ugu dambeysay baa taagantihiin. Imtixaan baa soo gasheen, waa soo dadaasheen. Maanta trainingkii baa idiin bilaabmaya. Waad ogtihiin oo dalkeena shaqo la'aan baahsan baa ka jirta. Idinku waxaa hesheen jaanis, imtixaanna aa u soo gasheen kuna soo guulaysateen. Waxaa laydinka rabaa hawshaa qaranku idiin igmaday ee supervisorska diiwaangelinta si daacadnimo ah oo kartile oo xogta sirtan aa ilaalisaan inaad u gudataan hawshaa, haddii Ilaahay idankiisa yidhaahdo. Nin walbana waxaa lagu ixtiraamayaa hawshaas siduu usoo qabto. Imtixaan baa gasheen, datadiina waanu haynaa, xogtiina way noogu jirtaa, laakiin waxay noqonaysaa hawshu markay timaadaba ninkii laga keeno dee warbixin wanaagsan goobtii uu ku qornaa inaanu dee dib imtixaan u gelin, inuu datadaas uu iska eegi doono markay hawli bilaabanto. Waana sida warbixintiina loo soo kala gudbiyo. Waxaanu jecelnahay inaa hawshaas si adag aa uga soo bixi doontaan. Waxaa jirta xogtu waa sir komishanka qaranku, waana laydin dhaarin doonaa, xogtaa waa laydinku dhaarin doonaa. Xogtaana waxaa laydinka rabaa inaa ilaalisaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, isagoo dhankiisana dardaaran xooggan u jeediyey ardayda halkaasi lagu tababarayo.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu saaka idin soo booqanno, iyada oo tababarkan saddexda casho ah inoo furmay, kanoo qayb ka ah muxuu ahaa shaqaalaha loo qaadanayo diiwaangelinta oo saaka ka furmay jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka, oo 450 muxuu ahaa qof in ka badan ay maanta tababarkan u fadhiyaan. Marka farxad weyn bay noo tahay inaanu Hargeysa, muxuu ahaa Jaamacadda Hargeysa aanu idinku nimaadno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaamacadaha dhammaantood sida hagarliyada ay noola shaqeeyaan mar wal oo aan u baahano muxuu ahaa inaanu wada shaqeyno, qaranka aanu wada adeegno, ama diiwaangelin ha noqoto ama howlaha kale ee commissionku haye ee doorashooyinka ha noqoto. Khayr baanu idin rajeynaynaa. Shaqo muhiimaad qaranka u haysan, waayo xogta iyo datarka aad idinku soo gudbinaysaan ayaa hadhow qaranku ku xisaabtamaya. Marka hawl badan iyo tacab badan baa la geliyey si diiwaangelin qurux badan ay qaranka uga dhacdo, idinkuna qayb baad ka tihin. Marka qof waliba inuu waqtiga ilaaliyo, inuu sirta ilaaliyo, inuu shaqada ilaaliyo goob kastuu tegayo. Diiwaangelintana way ka badan tahay diiwaangelinihii hore. Oo waxaa jira goobaha qaar 30 cashaa, 30 casho. Markaa marka lagu yidhaahdo 7da ilaa 6da shaqee, hawl yar maaha. Ta qura aanu go'aanka u qaadanay supervisoradu inay noqdaan dad imtixaan galay oo jaamacad ka baxay, waxa weeye shaqada iyo adkaysiga looga baahan yahay shaqadan oo tii hore ka duwanayd. Diiwaangelintii hore waxay ahayd 7 casho hadday ugu badato. 7 casho dee qof waliba ka bixi karaa, laakiin marka ay tahay 15 casho oo goobaha qaar ay yihiin meelo remote ama ay yihiin 30 casho isku bixisa oon jimco lahayn, oon khamiis lahayn, oon wax kale lahayn, waxaa laydinka baahan yahay dadaal dheeraada iyo adkaysi dheeraada. Marka maanta fursaddaasaad haysataan la yidhahdo hebel hebel ama heble hebel goob hebelaa la geeyey, natiijadii iyo shaqadooduna aad bay u fiicnay. Hadhow waxa weye qofkaasi wuxuu mutaysan doonaa, ama diiwaangelin kale ha noqoto ama doorasho kasta ha noqote, inaanu record hayno oo recordkun lasoo saaro, la yidhahdo hebel hebel oo goob heble la geeyey supervisorkii ugu wanaagsanaa buu ahaa. Inamadan TOT-yada ah iyagaa maalintii dhaweeda aanu kala diraynay, kolley moojina mediaka ka aragteen. TOT-yadii hore loo qaatay umaanu weydiinay tiimkaanu TOT-yada kuweebaa ugu sarreeyey, ugu fiicnaa. Dee liiskiibay markaana siiyeen, liiskii sidoodii baanu ku qaadanay. Marka inankaa TOT-ga halkaa wuxuu ku joogaa dadaalkii iyo aqoontii iyo kartidii uu galay diiwaangelimihii hore iyo recordkii u hayey u yaalay commissionka. Idinkana markaa record cusub baa commissionka idin yaalla laga bilaabo maanta.
Ardaygaasi ama shaqaalahaasi tababarkii wuu iman jiray, wuu ka soo qayb geli jiray, on time buu iman jiray. Kani Facebook buu ku jiray, muu dhegaysan jirin. Report bayda ka bixinayaan. Qof wal oo report noocaasa laga bixiyana mar dambe inaan commission kusoo noqonayn.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.